Kulan lagu gorfeeyey sidii qorshe shaqo carbina loogu samayn lahaa ardayda ku jirta jaamacadaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Hay'adda Spark oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa mar labaad Hargeysa ku qabatay kulan lagu sidii qorshe shaqo carbin ah ardayda jaamacadaha ku jirta loogu samayn lahaa. Waxaana kulanka furay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Muuse Muruud.
Marka ugu horeysa, Daniel and Thomas iyo Saciid oo consultant ah, dhammaan xubnaha ka socda jaamacadaha dalka, oo weliba jaamacaduhu ma dhammaystirna, laakiin kuwa ka yimid dibadda iyo kuwa ka yimid gudaha Hargeysa, miidiyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anuu halkan waxaa idinku joogaa inaan idiin furo ase DG ahaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Daniel, maamulaha mashruuca LEAD, oo ku hadlayay afka hay'adda Spark oo madasha ka hadlay, ayaa xusay muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta qorshe loo wada dhan yahay, waxaana u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada.
And I would like to hand it over now to the Director General of the Ministry of Higher Education to also welcome you.
Ugu dambayntii, waxaanu waraysiyo gaargaar ah la yeelanay qaar ka mid ah madaxdii ka kala socotay jaamacadihii kulanka ka qayb galay. Madaxweynaha jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Lafoole, ayaanu wax ka weydiinay faa'iidada kulankan ugu jirta iyaga ka jaamacad ahaan.
Waxaa jirta baahi guud oo ah wax soo saarka jaamacaduhu iyo shaqohelidda ardayda la soo saaray in aynan iskeenaynin oo mar walba laga cawdo shaqola'aan. Sidaa daraaddeed, kulankani wuxuu nooga dhigan yahay, haddii aanu nahay Jaamacadda Nugaal ee magaala madaxda Laascaanood, gobolka Sool, in ardaydu inta ay ku jirto jaamacadda ay sameeyaan xidhiidho meelaha shaqooyinka laga helo, oo ardayga wasaarad ama hay'ad ama kambani lala xidhiidhiyo, uu soo qaato xirfad iyo khibrad u fududeynaysa hadhow markuu qalin jabiyo in uu shaqo heli karo.
Sidoo kale, Cabdiqani Saxardiid Askar oo ka socday jaamacadda Addis Ababa Medical ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu ka warbixiyey faa'iidada kulankani uu leeyahay jaamacadaha dalka.
Raxmaan raxiim. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Spark iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qeybteeda tacliinta sare wuxuu ahaa kulan aada u muhiima, taasoo ay jaamacadaha dalku ay isku wadaarsadeen sidii loogu faa'iideyn lahaa ardayda ka soo qalin jebisa jaamacadaha. Kulan aada u muhiimana wuu ahaa ay dhammaan jaamacadaha dalku iyo kambaniyada dalka iyo hay'adduba ay way ku mahadsan yihiin siday usoo qaban qaabiyeen. Ka jaamacad aniga magacaygu yahay Cabdiqani Saxadi Askar, kana socda jaamacadda Addis Ababa Medical University College, aad baan usoo dhaweynayaa.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Shifa, Cali Axmed Cali, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in carbis shaqo loo sameeyo ardayda jaamacadaha ku jirta.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Spark iyo agaasimka tacliinta sare iyo staafkiisa oo howl aad iyo aad u mug badan oo ummaddan wax u tari karta soo bandhigay. Runtiina waxay ahayd validation workshop. Workshopkan kiisii labaad ayuu ahaa, horena waa loo soo dhiraandhiriyey. Kashifa University ama qoladayada caafimaadka dhigtaa waxay faa'iido weyn uga tahay qof kasta oo practical u baahnaa. Wuxuu jaanis u helayaa, insha Allahu tacaala, iyada oo qarashka laga bixinayo, inuu si wanaagsan practicalkii uu baahnaa uu qaato. Annagana faa'iido weyn bay noo tahay.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.